Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay urur siyaasadeed cusub oo la magac baxay Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, waxaana munaasabadani ka qabsoontay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a shacabka Soomaalida ee ku nool magaalada Addis Ababa. Waxaa kaloo goobjoog ahaa munaasabadani lagu daahfurayay xisbiga cusub ee loo soo gaabiyo JDP aasaasayaasha xisbigaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah asaasayaasha Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka oo si qoto dheer uga hadlay barnaamij siyaasadeedka xisbigani.
Innaga oo wax kastaba ku salaynayna qaanuunka iyo xeerarka dimuqraadiyada u yaalla iyo distoorka federaalka ku salaynayna ayaan horumarkeenna iyo waxaan u baahanahay in la wada gaadhi. Kuma salaysna fikirkeennu, kuma salaysna qabiil, kuma salaysna, waa ummad Soomaaliyeed ayuu ku salaysan yahay. Nin walba inuu helo, maxaan haddaa, wuxuu xaq u lahaa au helo ayuu ku salaysan yahay. Marka maanta oo fursaddu cid kastaba u furan tahay, gaar ahaan reer Harawe, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed ee dowlad degaanku inay dimuqraadiyadda ka qayb qaataan, nin walba xaqiisa uu helo ayaan annagu aan ku boorinaynaa oon ku dadaalaynaa. Anigoon igu dheeraynaynin, waxaan u mahad celinayaa xubnaha xisbigan Cadaaladda iyo Horumarinta ka qayb galay.
Sidaad wada ogtihiin, deegaanka Soomaalidu waa hoyga soo dhoweynta aragtiyaha kala duwan ee siyaasadeed tan iyo intii xukuumaddu ay qaadatay nidaamka siyaasadda ee furfurnaanta ee heer qaran maxaaye ka yimiday. Isla markaana waxa weeyaan waa dadaalka diilinta dowladnimo oo madaxweynaha deegaanka ku suntay yahay arrinta. Oo saad ogeydeen, fikirku wuxuu ka yimid heer qaran, heer deegaan oo madaxweynuhu inoo keenay. Haddaba xisbigani waa xisbiga cadaaladda, sidaad magaciisaba ka dheehanaysaa, waa xisbiga horumarka, waa xisbiga wada noolaanshaha, waa xisbiga isqadarinta, tixgelinta aaraada kala duwan, waa xisbi Soomaali oo dhan ay u siman tahay, ujeedkiisuna yahay in muxuu ahay la wada guulaysto oo ah aan wada guulaysano, yani waxaan afka qalaad loo yidhaahdo win win strategy. Waa xisbi u taagan darayatirka diihaalka shacabka deegaanka. Waa xisbi diyaar u ah in ummadda deegaanka inuu u horseedo, islamarkaana u hilaadiyo hilin toosan oo ku qotoma tayeynta laamaha waxbarashada, tisqaadka siyaasad toolmoon, tababarka shacabka.
Justice and Development Party. Cadaalad, cadaalad maxay tahay? Dadku waa inay nabadgelyo ku noolaadaan oo nin kastiba xuquuqdiisa isagoonan caafimaad qabo meeshuu doono u tago, wuxuu doono baran karo, fikirkiisa lagu qabsan karin. Ta kale waa horumar. Horumarka waxaa ka mid ah waxa la bixiyey degmooyin ballaadhan. Degmooyinkaas waa waxyaalaha wasaayisha loo maro horumarkay baakejadii horumarku ay ku jiraan. Iyadoo taa laga duulayo, xisbigan wuxuu leeyahay astaanta cadaalad iyo horumarka sheegaysa, waa astaanta xisbiga.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadan lagu daahfurayay xisbigan cusub.
Waxaanan leehay idinka maanta noo hirgeliyey dhallinyarada iyo aqoonyahanka iyo haweenka iyo hablaha noo hirgeliyey xisbiganina, Allah idinla asturo, Allah idin gargaaro, Allah idin hirgeliyo.
Anagoo ilaa maalintii Xayle Salaase wax xukumayay ilaa maanta waan joogaa. Soo waxaad garatay maaha dee dadkii waxaan ahaa gibirka laga qaadanayay. Maantana nimcadan Ilaahay baa noo ogaayo, noo keenay. Marka Ilaahay baan ugu shukriyeynaa horta ugu horrayska. Marka labaad madaxdaydaan ugu shukriyeynaa. Ilaahayna waxaan maxay weydiisanaynaa inuu towfiiqna socodsiiyo oo Ilaahay xaqeenna maxay iyo wixii naga maqan iyo waxaan xaquuqda ku leenahay si wanaagsan aan u dalabno oo Ilaahayna ha inoo istijiibo.
Haddaba xisbigan cusub ee loo soo gaabiyo JDP ayaa ka mid noqon doona asxaabta siyaasadeed ee ka jira deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, magaalada Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.